Qof ardaynimo ku imaaday ama ku tegay dalka Canada ma qaadan karaa degenaanshaha rasmiga ah ee waddankaasi? Su-aashaasi ayaa TikTok, Facebook iyo YouTube-ba asxaabta iga soo weydiiyeen, asxaab kala duwan ee ku xiran. Jawaabtana waxay noqonaysaa haa, waa uu heli karaa qofkaasi degenaanshaha waddankaasi, laakiin waxa uu u baahan yahay oo keliya saddex system midkood inuu maro. Kow waxa ay tahay systemka koowaad, Canadian Express Class oo loo yaqaano CEC. Sidoo kale waxa uu mari karaa systemka kale ah Quebec Experience Class oo isagana markii lasoo gaabiyo loo yaqaano QEC. Sidoo kale qofka waxa uu mari karaa systemka kale ee ah Provincial Nominee Program, PNP ayaa loo yaqaanaa isagana. Saddexdaasi midkood haddaa marto, waxaad heli kartaa deganaanshaha waddankaasi dalka Canada, waa haddii marka hore aad ardaynimo ku imaatay, imaanshahaagana uu sax ahaa, beenbeen aysan ahayn. Intaanan programka idiin faahfaahinin, waxaan idiin xasuusinayaa in World Remit app aada lacag ugu diri karto asxaabtaadii, walaalahaagii, ehelkaagii ku sugan wadamada kale, sida haddaad ku sugan tahay Canada, Yurub iyo Maraykanka. World Remit waxaad ka heli kartaa Play Storeka iyo App Storekaba. 100kii dollarna waxaa lagugu diri doonaa $2.50 oo keliya. Haddii aad isticmaasho Shaaciye koodhka ah, waxaad helaysaa $10 oo discount. Waa markii kuugu horeysay ee aad appkaasi isticmaalayso. Haddaba waxaan barnaamijkan kaga hadlaynaa waxay tahay qeybta koowaad oo aan horey usoo sheegnay oo ah Canadian Express Class ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano CEC. Kaas ayaan barnaamijkan oo dhan kaga hadli doonaa, insha Allah. Haddaba waxaa laga yaabaa inaa is leedahay, "Sidee, Shaaciyo, sidee, sidee, sidee?" Yes, sidee? Okay, jawaabtu waxay tahay waa heli kartaa haddii aad habkan raacdo, waana hab dowladda ay soo bandhigtay oona la ogol yahay. Haddii waddanka aad ardaynimo kusoo gashay oo aad waddanka joogto, waa inaad haysataa ku dhowaad 12 bilood oo waaye aragnimo shaqo ah. Halkeed ka haysanaysaa weeyaan? Waxaad ka haysanaysaa dalka Canada. Adoon labadaas bilood waaye aragnimo shaqo aadan haysanin, programkaas oo aad ku heli lahayd, maxaa la yidhaahdaa, deganaanshaha waddankaasi waa kaa xaaraan, ma heli kartid. Laakiin mar walba waxaad u baahan tahay in aad haysato 12 bilood oo waaye aragnimo ah oo shaqa ah, weliba xirfad aada u sareysa inaad leedahay ayaa lagaa rabaa. Haddaba sidee ayaan ku heli karaa haddaad is leedahay? Waxa ay noqonaysaa sida tan: waddankii ayaa tagtay, waxbarasho ahaan ayaa u tagtay, adigoo waxbaranaya ayaad shaqaynaysaa, shaqadii iyo waxbarashadii ayaa isla wadaysaa. Markaasi markaad 12 bilood ka badan aada shaqayso ayaad markaa waxaad qualified ah u noqonaysaa in programkan aada apply garayso. Hadda waa ay fahamtay, soo ma ahan? Haddii xirfadaasi marka aad leedahay oo aad rabto inaad codsato, waxaad ka codsanaysaa ama codsanaysaa programka kale la dhaho Post Graduate Work Permit ayaad codsanaysaa. Fiisaha aad codsanayso ayaa kaas noqonayo, ama programka aad codsanayso ayaa kaas noqonayo. Post Graduation Work Permit aa lahaa, kaasaa lagu siinayaa. Kadib waxaad ma aragtay aad calaf u leedahay in aad shaqayso, sidoo kalena waddanka deganaansho aad ka hesho oo halkaasi aad ka shaqayso. Iska hel ma aha programka, saan hore u sheegay. Work permitka markaa heshid oo aad shaqayso, systemkaasaad maraysaa. Waa waddo la jeexo. Markii hore ardaynimaad kusoo gashay, 12 bilood ayaad wax baranaysay, sidoo kalena shaqaynaysay. Waxaad noqotay xirfadle ama waaye aragnimo shaqo leh 12 bilood kadib. Waxaad apply garaynaysaa Post Graduation Work Permit ayaad apply garaynaysaa. Waa lagu soo ogolaanayaa, hawshaadii ayaa wadanaysaa. Waxaa la dhahaa systemkaas systemka aad ku helayso deganaanshaha rasmiga ah ee dalkaasi Canada. Waad soo gudbaysaa. Markaad work permitka heshid, waa shaqaynaysaa. Kadib cabaar markaad shaqaysid, waxaad eligible ah u noqonaysaa in aad hesho Deganaanshaha rasmiga ah ee waddankaasi. Haddii part time aad shaqaynaysid, lagama ogolaan doono, laakiin waxaad u baahan tahay, saan hore u sheegay, in systemka hadda aan kuu sheegay aad ku soo gasho waddanka. Marka hore fiisa ardaynimo kusoo gasho, waxbarashadii aad bilowdo, 12 bilood oo shaqo ah oo waaye aragnimo ah oo xirfad sarana aad kasoo shaqayso. Markaa kadib waxaad apply garaynaysaa post graduation work permit. Work permitkaas markaa heshid, waxaad u gudbaysaa inaad ceersatid sidii aad u heli lahayd deganaanshaha dalkaasi Canada, waayo eligible ayaa u tahay. Adi unbaa lagaa rabaa processkaas inaad sii marto. Intaan dib dambe u kulmi doono, walaakiina Shaaciyo idin leh, subscribe, like, share waa dhankiina, ha ka iloobina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.